Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray Kenya lana xiriira xiisada badda, jamhadda Fano oo bilowday inay weerare ka geystaan Addis Ababa iyo qorshe laga fashiliyey maanta, kiiska siyaasigii Oromada ee lagu dilay Oromiya oo cirka isku shareertay iyo dowlada caalamka oo ka hadlay, iyo weliba Itoobiya oo quursatay Soomaaliya diidayna inay fuliso go-aankii golaha wasiiradu horey usoo saareen. Aan ku bilownee, Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray Kenya oo la xiriira arrimaha badda ee kala dhexeeya Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Kenya Korir Sing'oei oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in xubnaha IGAD loo soo jeediyey heshiis dhanka badda lahaa xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiyana uga faa'iideysan lahayd khayraadka badda una heli lahayd marinbiyeed iyadoon lagu xadgudbayn madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxaana uu xusay xogayaha arrimaha dibadda Kenya in heshiiskani uu u oggolaanayo wadamada aan badda lahayn inay galaangal ku yeeshaan badaha gobolka, dekadahoodana wax kala soo degi karaan iyagoo la wadaagaya khayraadka badda wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Korir Sing'oei oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ku heli karaan dekado ganacsi. Haddaba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Bedel oo ka jawaabayay hadalka Kenya ayaa gaashaanka u daruuray kuna sifeeyey inuusan jirin wax heshiis iyo wada hadal arrimahani laga galay ama laga wada hadlay oo IGAD ay soo bandhigtay. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan ogolaan doonin xadgudub uga yimaada dalalka deriskeeda. Daneeyayaasha iyo beesha caalamka ee sida dhow ula socda xaaladda ayaa rajo badan ka qaba in xal nabadeed lagu dhammeeyo arrimahan iyadoon lagu xadgudbin Soomaaliya, Itoobiya tabashadeedana hoos loo dhiganayo. Tan iyo markii uu bilowgii Janaayo soo baxay heshiiska Abiye la galay Biixi ee ku qotomay xeebaha Soomaaliya, waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal, waxaana Itoobiya ay bilowday inay dalal gobolka garab ka saarto si ay ula dhiraandhiriyaan damaceedan qalaad. Jamhadda hubeysan ee Faanana howlgallo ay damceen inay ka fuliyaan Addis Ababa ayaa la fashiliyey, dhowr xubnoodna waa lagu dilay kadib iska hor imaad ku dhex maray meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Addis Ababa iyaga iyo ciidamada biliiska Addis Ababa. Dhowr xubnood oo ka tirsan jamhadda Faano kuna sugnaa Addis Ababa ayaa isku dayay inay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan caasimadda, sida ay sheegteen Faano, balse ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qorshahaasi. Shan askari oo ka tirsan jamhadda Faano, midna sargaal sare yahay, una qalab qaatay howlgallo ayaa la fashiliyey kadib markii ay ciidamada sirdoonka oo xogtooda hayay shabakadani ay ku qabteen agagaarka garoonka diyaaradaha Addis Ababa ama hoolka Millenniumka. Israsaaseen socotee daqiiqado ayaa lagu dilay saddex ka mida maleeshiyada kooxdani kadib markii ay diideen inay isdhiibaan oo dhimasho ay door bideen. Qof shacab ah ayaa sidoo kale ku dhintay israsaaseyntaas, halka laba ka mid a ciidamada booliska Addis Ababana ay ku dhaawacmeen, mid ka mida jamhaddii Faanana nolosha lagu qabtay. Qoraal ay soo saartay dowladda ayay ku sheegeen inay ka digniin heleen qorshaha ay maleegayeen kooxdan, dabagalna ay ku hayeen. Xilliga ay ishelayeen ciidamada boliisku waxay la kowsadeen qof shacab ah oo ay si qasaba ku afduubanayeen, kaas oo diidanaa inuu la shaqeeyo, waa sida ay boolisku ku sheegeen qoraalkoodee. Waxay sheegeen booliiska Addis Ababa inay ku amreen maleeshiyaadkan inay isa soo dhiibaan oo ay hubka dhigaan, balse way diideen, taasoo sababtay dhimashada dhowrka qof ee jamhadda iyo dhaawaca laba ka mid ah askartooda. Shaaliqeenna Husenyah Andarge oo ah sargaal ka tirsan jamhaddan, sidoo kalena ah hogaamiyaha kooxda Faano ee howlgalkan, ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Sidoo kalena Abinaasir Gaashow Abate ayaa lala dilay, halka Habtaamuna gacanta lagu dhigay. Weli ciidamada biliiska Addis Ababa iyo hay-adaha ammaankuba faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin.
Howlgalkan ka fashilmay Faano iyo ujeedkoodu halka uu daarnaaba, waxayna arrintani walaac xorleh ku beertay shacabka ku dhaqan Addis Ababa, maadaama dhiiranaanta intaan la-eg ay ku kacayaan Faano, kolkaanna howlgallo ay dhiig badan ku daadinayaan usoo guntaday, dhimashana u diyaargaroobayaan. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey caasimadda, sidoo kalena baaritaano ayaa ka bilowday gudaha Addis Ababa. Waxaa la rumaysan yahay in hubkii ugu badnaa Faano ay soo gashteen Addis Ababa, kuwaasoo weeraro nafurnimo ah doonaya inay ka fuliyaan caasimadda, sidoo kalena dilal qorsheysan oo madax jabisa ay ka bilaabaan, maadaama si joogto ah usbuucii ama labadii isbuucba Addis Ababa hareeraheeda loogu qabto baaskoolado iyo hub tiro badan. Mararka qaarna gudaha caasimadda ayaa lagu qabtaa hubkaas oo qaabab la yaab leh ay usoo xaseestaan jamhadda Faano. Ugu yaraan 10 gaari oo hubsida markii laba ka mida laga fashiliyo ayay sideedda kale usoo dusaan oo ay ku meeleystaan Addis Ababa. 30 milyan oo shacab, ciidan, shaqaale dowladeed, arday, fanaaniin, gaal iyo muslimkooda ayaa laabta ka mideysan markaan oo u arkay in Oromo dabargoyni ku hayso, waxayna isla qaateen dhimashaba dhimasho nooma dhaantee dagaal aan laabta ka ogaano. Howlgalkan Faano laga fashiliyey ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ama agagaarka hoolka Millenniumka ayaa imaanaya xilli uu sanad jirsaday dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Marba marka kasii dambeeyana dagaalku waa uu sii kordhayaa, dhalinyarada ku biiraysa iyo hubka soo gelaya gacanta Faanana waa ay sii kordhayaan. Qorshayaasha kaloo Faano ay qaateen ayaa ah in saraakiisha jamhaddaasi ay Addis Ababa ugu soo diraan qaab shibil ah, kadibna howlgalladu ay halkoodaas kasii bilaabaan. Sarkaalkani lagu dilay hadda howlgalka isbuucyo ka hor ayuu ka dagaalamayay mid ka mid a furmaha dagaalka ee gobolkaasi Amxaarada.
Dhanka kalena, xogo hor leh ayaa ka soo baxaya dilka siyaasi lagu dilay gobolka Oromiya, Jaal Bate Urgesa, siyaasi ay Oromada mucaaradkoodu aada ugu dhaadan jireen, ahaana madaxii arrimaha siyaasadda xisbiga Oromada ee OLF oo dhowaan lagu dilay magaalada Meki, ayaa siyaabo kala duwan looga faaqiday dalkaasi dilka siyaasigani. Safaaradaha reer galbeedka qaybtood ee Addis Ababa, senataro Maraykanka ah, Midowda Yurub iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa si isdaba jooga usoo saarayay qoraallo ay ku dhaleeceynayaan dilka siyaasigan, sidoo kalena ku baaqayay in deg deg loo baaro loona horkeeno cadaaladda kooxihii ka dambeeyey dilka siyaasigaasi. Xisbiga OLF ee uu ka tirsanaa Urgesa ayaa iyaguna soo saaray qoraallo isdaba joog ah oo ay dowladda ku dhaliilayaan, uguna baaqayaan inay cadaaladda kusoo dhoweeyaan dambiilayaashii dilay siyaasigaasi. Haddaba maamulka Oromiya oo ka jawaabaya arrimahaas, eedahana iska fogeynaya, ayaa sheegay inay soo qabteen 13 tuhmanayaal loo badinaya inay ka dambeeyeen dilka siyaasigan. War uu soo saaray maamulka Oromiya ayuu ku sheegay inay wadaan baaritaano, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan marka uu dhammaado baaritaanka. Dhakhtarkii baarayay meydka siyaasigani ayaa sheegay in dhowr xabadood madaxa, feeraha, saabka iyo qaarka dambe lagala dhacay siyaasigan. Ka hor inta aysan dilin, garbaduub ayay u xireen maleeshiyaadkii dilka geystay, ayuu yidhi dhakhtarku. Sida ehelada Urgesa ay sheegayaan, maamulka Oromiya ayaa xabsiga dhigay wiil iyo gabar ay walaalo yihiin Urgesa, kuwaasoo iyaguna ay baaritaano ku hayaan, sababaha ay u xireenna ilaa ay hadda aan la ogeyn maamulka Oromiya. Saqbar habeennimadii Talaadada ayaa laga kaxaystay aqalkii uu deganaa kadib markii dhowr maleeshiyaad ah ay kala baxeen. Meel keen ah ayay geysteen, inta ay garbaduub u xireen ayay dhowr xaboo rasaas ah la dhaceen. Sidaasi waxaa wakaaladaha wararka Itoobiya u sheegay ehelada siyaasigaasi la dilay. Dhankoodana jamhadda hubeysan ee Olla ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda iyo kan maamulka Oromiya inay iyagu dilkaasi ka dambeeyeen oo si ula kac ah u dileen siyaasigani. Ciidan ka tirsan booliska galbeedka Shawa ee Oromiyana ay kala baxeen aqalkiisa kuna dileen duleedka Meki. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa weli quursanaysa Soomaaliya, diidayna go'aan dhowaan ka soo baxay dowladda dhexe. Waxa aan weli shaqayn go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay ee ah in lagu xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku kala leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Amarka xirista qunsuliyadaha Itoobiya ayaa Golaha Wasiirada Soomaaliya waxa ay soo saareen 4-tii bishan, iyadoo ay ku ekeed maalinnimadii shalay oo Khamiis ahayd, welina ma uusan dhaqan gelin amarkaasi. Labada qunsuliyadood ayaa si caadi ah u shaqeeya haatan, iyadoo aysan jirin wax saameyn ah oo uu ku yeeshay amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka dowladda federaalka ayaa waxaa horay gaashaanka ugu daruurtay Somaliland iyo Puntland oo iyaguna sheegeen in go'aanada dowladda federaalku aanu ka shaqeynayn deegaanadoodu. Labada maamul ayaa mid walbaba gaarkiisa ugu faanaya inuu xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi uu la leeyahay Itoobiya, oo xilligaani ay xiisad xooggan kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo salka ku haysa damaca gurdhacan ee ay Addis Ababa ka leedahay badaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinka isxigxiga ee ay Itoobiya ugu xadgudbayso madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay heshiiskii ay dhowaan Addis Ababa ku gaareen maamulka Puntland iyo xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey heshiis is-afgarad oo Itoobiya la saxiixatay Somaliland, kaas oo Muuse Biixi qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya uga bedelanayo Addis Ababa ictiraaf ay Itoobiya siiso Somaliland, kaasi oo la kulmay diidmooyin hor leh oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, go'aankii toddobaadkii hore ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya ayay dowladdu ku sheegtay in haddii uu dhaqan geli waayey ay qaadi doonto tallaabo kastoo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda dhuleed. Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo goor sii horreysay wareysi siinayay warbaahintana, waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Addis Ababa hadday fulin weydo amarka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadda warka Fiid, anigoo Jaamaco kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.